Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa waxa uu ka furmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ka qaybgelaya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoominaya shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, halka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo hogaamiyaha maamulka ACC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Sidoo kale kulanka waxaa ku sugan guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Shirkan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro arrin muhiim u ah mustaqbalka siyaasadeed iyo amniga dalka, sida dib u eegista dastuurka, doorashooyinka dalka iyo xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirkan maanta ka furmay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaan ka qaybgelaynin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana guuldaraystay dadaalada beesha caalamka ay ku dooneysay in shirkan ay ka qayb galaan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waa markii ugu horreysay uu shirkan Golaha Wadatashiga Qaranka uu si rasmi ugu qaybgelayo hogaamiyaha maamulka ACC Khaatumo. Shirkan ayaa maalmo ka socon doona magaalada Muqdisho, iyadoona la filayo in madaxda marka ay soo gabagabeeyaan shirkooda ay warmurtiyeed ay ka soo saaraan.